Malahaygii un baana dhaboobay. Cabdirasaaq Khaliif ma qaadi karo kursigaa. Jaraa'imku waddanka ka gala ee lagu qaadi waayey marka la qiimeeyo, qof aan dee dal qaran loo dhiibi karin ayuu dee aniga igu qiimaysnaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban oon la yeelan doono gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga talada dalka hayee Kulmiye, Mustafe Axmed Yunis Mustafe Waxded. Kusoo dhowo Bulsho.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, waana dhowahay Bulsha TV.
Mustafow, xaaladda hadda taagan waxaa ka mid ah dacwadda laga gudbiyey gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, Cabdirisaaq Khaliif. Arrintaas maxaa kaaga baxa?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Su-aal wanaagsan weeyaan. Cabdirasaaq Khaliif anigu laba gooro horena waan ka hadlay, markaanu kursiga iman iyo kabacdiba waan ka hadlay. Malahaygii un baana dhaboobay intii aanu kursiga iman ka hor aan ka hadlay ee aan idhi Cabdirasaaq Khaliif ma qaadi karo kursigaa. Kursigaasi nin ka weyn oo ballaadhan oo qaadi kara oo aan laguna shuban karin, miisaankeedana leh ayaa qaadi kara ayaan u idhi intaanu kursiga iman. Waana haysaan hadalkaygii oo coda. Tiibaa rumowday.
Sidee macnaha miisaan nooceen?
Waxaanu u qaadi karin ninkii dowladdii uu ka tirsanaa sida foosha xunle iskaga casilay, ninka waxa uu musuq iyo musuq maasuq sameeyey, Berberada maanta laydh kala dhulka la iibiyey, jaraa'imku waddanka ka gala ee lagu qaadi waayey marka la qiimeeyo, qof aan dee dal qaran loo dhiibi karin ayuu dee aniga igu qiimaysnaa. Markaa sababahaas aan u qaadi karin. Iminkay haatana su-aashan haddaan usoo noqdo, waxa weeyaan su-aashan waxa weeyaan Cabdirasaaq Khaliif maalintii uu baarlamaanka yimi wuxuu yidhi gobolka Laascaanood wixii dhinnaa ayaan ku soo darayaa Somaliland. Su-aashaasina been bay noqoto. Gobolka Laascaanood wixii Somaliland ay tirsanaysay haysatay ayuu ka gooyey. Intii aynu haysanay buu xagga kale u wareejiyey. Cadow buu Laascaanood u oogay, u loogay. Waxa uu sameeyey inuu waddankii iyo qarankii khiyaameeyo, inuu dowladdii ku yidhaahdo aniga ha lay daayo, inuu cid walba oo ciidana oo hubsida oo Somaliland ka soo horjeeda Laascaanood soo geliyey, isagaa soo geliyey, isagaa fasaxa u qaaday. Ciidankii qaranka ee magaalada iyo waddanka joogay isagaa Laascaanood ka saaray oo yidhi nabadgelyada awgeed ka saaro fikirka lahaa, isagaa dhabarka ka toogtay ciidankii qaranka. Jaraa'im buu ka galay waddanka. Mar horaanay ahayd in maamuska xayuubin lagu sameeyo. Baarlamaanka ayaa ka gudan waayey waajibkii ay u lahaayeen. Markay kuwaasi ka gudan waayeenna, inay ka guto xeer ilaalinta iyo maxkamaddu inay dembi ku soo ogtaa xaq weeyaan baan qabaa. Marka anigu sidaasaan qabaa Cabdirasaaq inuu xaq.
Aragtidaasi, maadaama taa gudoomiye golaha dhexe ee Kulmiye, ma xisbigay ka turjumaysa?
Aniga aragtidani waa aragti qaran, waa aragti qaranku leeyahay. Waxa weeyaan qaranka qofku hadduu shaqeeyo khiyaameeyo waa la qabanaya. Waxaan qabaa oo aragti qaran ay tahay oo aragti xisbi ay tahay oo aragti shakhsi ay tahay, ninkani qarankii uu ka tirsanaa iyo kursigii uu ku fadhiyey buu khiyaameeyey. In la dacweeyey maamuuska xayuumin lagu sameeya waa distoori. Qodobka 73aad ee dastuurka qaranka ayaa sheegaya.
Sistamka siday sheegayaan dad badan oo mas-uuliyiin ama garyaqaan ay sheegayaan, qaabka loo maray waxay leeyihiin qaabkii maamuska xayuubinta ay ahaan jirtay ma aha. Ma la qabtaa?
Maya, lama qabo. Waxa weeyaan haddii uu waajibkiisa hadday mar hore ku oogi lahaayeen baarlamaanku oo ay waajib ka gudan lahaayeenoo xeer ka soo saari lahaayeenoo iyagu dee shaqadoodii qabsan lahaayeen, dee way iman lahayd. Laakiin marka la dayaco, qaranku wuxuu leeyahay xeer ilaalin iyo maxkamaduu leeyahay. Kuwaas ayay tahay waajibkoodii inay ka gutaan. Kuwii baana sifihii sharciga ahaa maanta ugu taagan.
Laakiin miyaanay ahayn in goluhu hawshan uu ka howlgalo? Golihii maxaa qabsaday? Maxaa heerkan gaadhsiiyey in xeer ilaalinta ay dacwad ku soo ogto maamus xayuubino hore oo lasoo dhigay oo ay ka hadlayeen xataa guddoomiyihii hore baarlamaanka, iminkana musharaxa waddan uu ka hadlayay, wuxuu sheegay in ay arrintani arrin gola tahay.
Arrinkaasi waa arrin khaldan. Arrin gole wuu soo dhaafay. Golihii wuu ka qabsan waayey shaqadiisii. Golihii isaga ayaa shaqadiisii dayacay. Arrinkan waa arrin qaran, waa ishiyuu qaran, wadadiisii buu haystaa. Xeer ilaalintaa wixii dembi qaranka ka gala soo oogaysa, maxkamaddaa fulinaysa, wadadiisaa la maraya. Way qabsan waayeen shaqadoodii, waanay dayaceen. Aad iyo aadna waan uga xumahay shaqada ay dayaceen baarlamaanku ee qaranka u hayeen ay u dhaarteen. Iyaga ayuu ku yahay naanays xumo maanta guddoomiyahoodii oo meel kale ka degay oo dalkii la dagaalamaya iyaguu ku yahay, hadday arkayaan iyo haddii aanay arkayninba.
Eedda kaleed u jeedisay, inkastoonan anagu haynin, waxaad sheegay in xataa leydh la'aanta Berbera ka jirta jariimad buu galay baa tiri. Bal arrimaha cadaymiyeedu?
Waxa weeyaan ninka wareejiyey warshadaha ee howlaha guud joogay, ee warshadihii leydhka waddanka ka wareejiyey ee xaraashay warshadda leydhka ee Berberi waxay ahayd Meel shidan oo baxaysa oo aan hal kaabad u baahnayn oo mashiinadeedii iyo waxeedii wixii oo caynka ahaaba private lagu wareejiyey. Magaaladuna waa magaaladii dhaqaalaha, waa magaaladii wax soo
Caddayn u haysaa, guddoomiye Mustafa?
Waxaa loo hayaa wax fara badan baa loo hayaa, waqtigeedaanan soo bandhigayaa, maanta TV ka sheegmaynin.
Waa gartay. Taa hadda intaa kaga gudubno, xagga bariga Togdheer arrin shaqaaqaa ka dhacday, laba beelood soo yar noqnoqotay, waa la xaliyay, haddana way soo noqotay. Adiguna nin meelaha ka soo jeedaa tahay, maxaad kala socotaa arrintaa? Halkay maraysaa nabadayntii iminka? Ma laysku soo dhowaaday?
Wallaahi arrinkaasi waa arrin xun. Labadaa beelood ee ay wax ka dhaceen laba beelood oo dhaleeyaa weeyaan, laba beelood oo isdhalay weeye, laba beelood aan meelnaba ku kala maqnayn weeye, laba beelood oo weligood wada socday oo dadka xitaa iska sii xigay weeyaan, ilaa Dannood ilaa Berbera. Laba beelood oo siyaasadda iyo arrimaha israaci jiray oo wax wada qabsan jiray oo isdifaaca. Iminka matalan haddaad tusaale usoo qaadato, waxa weeyahay labada beelood ee dagaalamaya Berbera ayay maayar iyo maayar ku-xigeen ka yihiin, Sheekh bay maayar iyo maayar ku-xigeen ka yihiin. Burcay sababeen inay maayarka qaataan oo ay ma garanaysaa dee isutagooda ayaa keenay inay maayarka Burcana qaataan. Marka dad sidaa wax isu siiyo oo isu deegaana oo isku meel ka soo jeeda oo inan iyo abtigiya ayay ahaayeen. Waxaa dhacayna waa wax xun. Waxa wanaagsan Ilaahay looma nismeeyo, laakiin waa isku dir shaydaanun baan qabaa. Arrinkaasi waa arrin xun. Nabaddana in laga wada shaqeeyo oo ay halkoodii timaado, waayo qof meesha ka baxayaa ma jiro, qof guurayaana ma jiro. Markaa dadka in laysku dilo maaha ee waxaan leeyahay halkaa Ilaahay nabad ha ka dhaliyaan leeyahay, oo wixii aynu ahayn iyo waxay dadku ahaayeen ha ahaadaan baan leeyahay halkaana.
Maxaa hortaagan? Nabadeyn baa dhacday, haddana way soo yar noqotay shaqaaqadii. Maxaa hortaagan tolo martaad deegaankiina kasoo jeeda?
Waxaan filayaa inay nabadantaasi iska suuroobi doonto, waayo markii hore waa la yara dayacay. Waxaa loo dayacayna waxa ahayd iyagaa la moodayay inay wax dhammaysanayaan, waxbana ma dhammaysanayaan. Iminkay dowladdu tallaabo adag qaaday, ninkii ciidana meel joogaba way qabanaysaa, iyadaa isu keenaysa, iyadaa tallaabo qaadaysa, ka gardaran bay qabanaysaa. Waxa weeyaan maanta ayay u dhowdahay sidii wanaagsanayd inay nabaddu ku timaado.
Waraysi laga qaaday xogayaha guud ee xisbiga Waddani waxay ku ogeen in xisbigii Kulmiya musallafay. Arrintaa ka hor?
Horta musallaf waxaa la yidhaahdaa meesha ma yaalaan. Xisbigii Kulmiya waa kaa shaqaynaya, dowladdiisa shaqaynayso. Xisbi waxaa la yidhaahdaa waa markuu yar yahay. Xisbi dowlad dhaliyay dama musallifin, ila dowlad baabuu ku fadhiyaa, kursigii baabuu ku fadhiyaa. Marka waxa weeyaan waxaan laga sii baqayaana waxa weeyaan dad bay u yeedhanayaanoo doorashada ururada ee soo socota ee la geli doono ayay kasii qaylinayaan. Maalintaasaanay caddaan doontaa cidda musalliftay. Maalinta ururadaa la furo iyo cidda soo baxda ayaa musallifku ka caddaan doonaa. Waxaan leeyahay waa hadal meel waaye kaasi.
In Cabdikariin Axmed Mooge xisbigii loo wado, maxaa ka jira?
Wallaahi su-aashaasi su-aalay dadku wareejiyaan bay ahayd. Su-aal maanta aan anigu jawaabteedii ku siinayana maaha.
Golaha dhexaad too kolley waad ogtahay.
Anigu waan ogahay dadka sameeya soo saara musharaxiinta ayaan ahay, laakiin arrin maanta dhuunta ku soo jira oo xisbigu isla qaatay ma aha. Waa maayarkii caasimadda Cabdikariin, shaqo fiicanna wuu ka hayaa. De waxa weeyaan haddiiba ay dhacdaba dee wakhtigeeda, laakiin maanta wuxuu xisbigu isla qaatay iyo wuxuu meel dhigay midna ma jirto. Laakiin waxaan qabaa ninkaas oo laisleeyahay kusii magacdila ama maxaan idhahdaaye kolba meel ku taara, waayo maanta xisbi buu ka tirsan yahay, xisbigiisi xitaa kama bixin. Markaa sabab waxaa loogu eedeeyaa ma jiraan. Marka waxaan qabaa arrinkaasi inuu arrin iska malaawaala yahay oo aan weli meel cad ku tirsanayn.
Ugu dambayn, diiwaangelintii baa ka socota gobollada dalka qaar, maxaad ugu baaqi lahayd bulshada?
Waxaan ugu baaqi lahaa oo dabayaaqo, war kaadhka qaata. Kaadhku waxa weeyaan kaynu waddanka ku xoraynayno, kaynu ku difaacayno, kaynu ninkaynu doonno ku bedelayno, kaynu xisbigaynu doonno ku samaynayno. Qof walba kaadhka qaado oo adoo caafimaad qaba mar dhowaad ku codaysid. Taasaan ugu baaqayaa oo kaadhka hala qaato oo tirada hala badiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad maxsantahay. Kaasi waxau ahaa guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga talada haya ee Kulmiye, Mustafe Axmed Yoonis Mustafe Waaxid. Aad baad maxsantahay, Mustafe.